Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay arrimo ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wakiilkan ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay Puntland ku soo celiso saaxadda siyaasadda, gaar ahaan shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama ay ka maqneyd kulamadii u dambeeyay ee dhex maray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Haweeneydan ayaa xustay in loo baahan yahay in si wadajir ah heshiis looga gaaro arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka ka dhacaya dalka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay haddii aan xal loo helin maqnaanshiyaha Puntland ay sii adkeyn doonto in la dhammaystiro hanaanka doorashooyinka. Waxaan ku jirnaa xilli xasaasi ah oo aan u baahannahay inaan si wadajir ah ugu heshiino, iyadoo ay dowladdu hogaaminayso habka loo marayo doorashooyinka, nooca doorasho oo ay Soomaaliya qaadan doonto, mideynta iyo qaabka doorashada. Dabcan aad bay muhiim u tahay in la isku dayo in Puntland dib loogu soo celiyo hanaanka, sababtoo ah aad bay u adkaan doontaa in la dhammaystiro hanaanka doorashada, ayay tiri haweeneyda wakiilka u ah Qaramada Midoobay Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadalkeedii sii wadata ayaa ka hadashay arrimaha geedi socodka dastuurka, iyadoo carabka ku adkeysay in loo baahan yahay dhammaystirkiisa. Dastuur la'aan waddanku aad ayay u adkaan doontaa inuu horay u socdo. Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay in dastuurka la dhammaystiro. Sida aad ogtihiin, weli dalku wuxuu ku shaqaynayaa dastuur qabyo ah, ayay tiri ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo uu shalay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe iyo xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, isaga oo sheegay in aysan kaligood go'aan ka gaari karin masiirka dalka, maadaama la qaatay nidaam federaal ah. Madashu ma aha hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu jaangooyo go'aamada masiiriga ah ee dalka. Dalku waa federaal, waxa uu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan shuruucdeeda lagu heshiin iyo dowlad goboleed mid kastaaba deegaankeeda haysato oo iyadu ka talisa, ayuu yidhi shalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u jeediyey Golaha Wakiilada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli halkiisii ah khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kaas oo saameyn ku yeeshay wada shaqeynta labada dhinac.